Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo shaacisay xilliga la qabanayo doorashada kuraasta ugu adag ee yaala magaalada Gaalkacyo. Laba Cabdiraxmaan oo hardan xoogan ku wajahaya kuraasta Gaalkacyo lagu qabanaya dhowaan. Taageero weyn oo nabad nolol ah oo isna qarka u saaran kursigiisa ay kala wareegto gabar guddoomiye ka ah mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Kursigii Axmed Macalin Fiqi isna yaa ku tartami doona? Wararkii ugu dambeeyey kuraasta Galmudug ee soo bandhigtay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idinla wadaagi doona waxaa ku jiri doona doorashooyinka magaalada Baydhabo ee lixda kursi ayaa iyana warbixino idinkaga haynaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aan idiin hayna waxaa ku jiri doona yaa ka dambeeya dagaalkii khasaaraha geystay ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Murashixii maleeshiyaadkiisa lagu eedeynayay in dagaalkaas ay qayb ka ahaayeen oo soo hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu ka yidhi dagaalka? Ma ku talagal ayuu ciidamadiisa ay u dagaalameen mise waa laga been abuurtay? Jubbaland iyana waxay ka hadashay ciidamada Farmaajo taabacsan ee xoogga kula wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey. Guddigii Rable u magacaabay oo iyagu ka quustay inay tagaan magaalada Garbaharey kadib, maxaa xal u ah guddigaasi? Baydhanka Maraykanka ka taliyana waxa uu ku dhawaaqay go'aano cusub oo cunaqabateyn Ruushka lagu soo rogay ah. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabe, guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa shaaciyey xilliga doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta la filayo inay yihiin kuwa ugu adag loogu tartami doono magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saddexdan kursi ayaa lagu dooranayaa Gaalkacyo marka ay taariikhdu timaado 12-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ee nagu soo wajahan. Qoraal guddiga ka soo baxay ayaa lagu sheegay in 9-ka bishan ilaa iyo 10-ka la qaban doono shaqada shaacinta guddiga, xulista ergada, tababarista ergada iyo qabashada araajida murashaxiinta. Guddiga ayaa waxay sheegeen 11-ka bishan in la diiwaan gelin doono murashaxiinta saddexda kursi, halka maalintaasi maalinta xigta ee 12-ka bishan oo iyana Sabti ku beegan ay dhacayso doorashada. Haddaba yaa ku tartamaya, yaase ku fadhiya kuraasta hadda la shaaciya doorashadooda ee Gaalkacyo lagu qabanayo? Kursiga ugu horeeya waa Hob 38. Horey waxaa kursigan ugu fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore amniga Galmudug. Fiqi iyo Qoorqoor xiisad xooggan ayaa ka dhex taagan, colaadooduna meeshii ugu sarraysay ayay gaartay. Dad badanna waxay leeyihiin Fiqi rajo kama lahan inuu kursigaasi u tartamo ama uu isku soo sharaxaba. Wararka qaar waxay sheegayaan kursigan in loo xiray oo aan lagula tartami doonin xitaa madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, walow ay suuragal tahay in kursigaasi tartan uu galo. Kursiga labaad waa kan ugu saameynta badan ee xilligan yaala Gaalkacyo, waa kursiga tirsigiisu yahay Hob 69. Waxaa kursigan uu ka mid yahay kuraasta ugu adag ee dhammaanba doorashooyinka dalka. Waxaa kursigan hadda ku fadhiya Cabdiraxmaan Odowaa oo isagu horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaase hadda kula tartami doona kursiga wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Laba Cabdiraxmaan oo Cadaado ka soo wada jeeda ayaa hardankooda si weyn xilliganba looga dareemaya baraha bulshada. Taageerayaal labadooda la kala safan ayaa qoraallo bogaadin iyo dhiiragelin iyo weliba mararka qaar aflagaada ah waxa ay isu marinayaan baraha bulshada. Kursigan isagoo la leeyahay waxuu noqon doonaa mid furan oo lagu tartami doono, haddana waxay dadku isweydiinayaan kan ku soo bixi doona laba Cabdiraxmaan kursigan tartanka dhici doona. Kursiga saddexaad waa kan tirsigiisu yahay Hob 95. Waxaa ku fadhiya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Cabdikariim Khaliif Cabdi Dhalac. Dhalac waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn ee ugu weyn tahay qadiyadda kooxda Nabad iyo Nolol. Aad ayuu u taageeraa, xitaa mararka qaar waxa u dhaqmaa qaabka dhallinyarada baraha bulshada wax ku qorto ee loo yaqaana CBB, isagoo aysan markaasi ka muuqan inuu yahay wasiir xil haya. Dhalac ayaa hadda wajahaya loolan xooggan. Gabar kale oo iyana ka tirsan isla kooxda Nabad iyo Nolol ama taageertaba, islamarkaana guddoomiye ka ah mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa Dhalac hardan xooggan kula geli doonta kursigan Hob 95. Gabadhan waa guddoomiyaha degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, waxaana lagu magacaabaa Seenab Xaabsey. Kalsooni badan ayay qabtaa. Labadooda waa Dhalac iyo Xaabseeye. Tartankooduna waxa uu ka mid yahay tartanka xiisaha badan ee dhici doona markay taariikhdu ku soo gaarto 12-ka bishan Maarso ee 2022. Haddaba kuraastaasi la shaaciyey doorashooyinkooda, hadba wixii ku soo kordha iyo xaalka loolanka soconaya waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena kale. Markana Beledweyne, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah murashaxiinta ku sugan magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii shalay ka dhacay magaaladaasi iyo halka ay ku sugnaayeen markii uu dagaalku dhacayey. Jindi Oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa sheegay in kulan gaar ah ay shalay madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo isagu casuumaad gaar ah u sameeyey. Intii uu socday kulankaasi ayuu sheegay in bannaanka madaxtooyada ay ka bilaabatay rasaas xoog leh, taasoo argagax badan ku abuurtay isaga, murashaxiinta kale iyo Yuusuf Dabageed oo shirka ku wada jiray. Shirka oo gabagaba kusii dhow ayay albaabka madaxtooyada ka bilaabatay rasaas aad la isugu ridayey. Argagax badan ayaa jiray, mana jirin cid war ka haysay waxa socda iyo halka laga soo abaabulay intuba, ayuu yidhi Xildhibaan Jindi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in been abuur ay tahay wararka sheegaya in wax qallaasaha Beledweyne ka kiciya uu qayb ka yahay kursiga beeshiisa ee Hob 10 oo 5-tii sane lasoo dhaafay isaga uu ku fadhiyey. Haba yaraatee ma jiraan wax aniga ama dadka aan matalo ku kalifaya in hub ay qaataan oo ay waxyeello ama arbushaad intaas leeg ay u soo baxaan. Marka wixii dhacay ma naqaano cidda geysata iyo sababtii ka dambeysay, ayuu yidhi Cabdirasaaq Jindi. Wararka laga baahiyey dagaalkii shalay ee Beledweyne ka dhacay waxaa qayb ka ah in xiisadda ay salka ku hayso kuraasuu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle la doonayo in loo xiro xubno ay wadato Villa Soomaaliya. Ha yeeshee waxa uu sheegay in taasi ay been tahay oo laba kulan oo madaxda Hirshabelle ay ugu caddeeyeen in kuraastaasi lagu tartami doono oo iyadu golo qaar ah aan loo xiri doonin. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu inoo sheegay in dhaqdhaqaaq badan uu magaalada ka jiro, loona baahan yahay in la dejiyo xaaladda si doorasho nabdoon loo qabto. Intaas ayuu nagala hadlay, waxaana uu ballan qaaday sidii habeen hore ay noola hadleen isaga iyo Cali Guudlaawe in qof gaara aan kursi loo xiri doonin, ayuu sidoo kale yidhi Jindi. Waxa uu sheegay in madaxweyne Yuusuf Dabageed uu u caddeeyey in kuraastii labada ahaa ee kiis uu ku jiray ee shalay la hakiyey doorashadoodu ay hadda la mid yihiin kuraasta kale. Sabab igu kallifi karta ma jirto in dagaal aan anigu ka dambeeyo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hagaag, Garbaharey haddii aanu eegno, maamulka Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa shalay ciidamo aad u hubeysan waxa ay geeyeen garoonka dayuuradaha ee magaaladaasi, halkaas oo ay uga hor istaageen guddigii ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray inay soo qiimeeyaan xaaladda Garbaharey inay tagaan magaaladaasi. Xogaha la helaya xilligaasi waxay sheegayeen in qorshaha uu ahaa in Talaadadii ay iyadu Garbaharey ka degaan xubnaha guddiga ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray soo qiimeynta magaaladaasi, balse safarkaasi ayaa baaqday kadib markii uu tallaabadan qaaday maamulka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay islamarkaana dowladnimada baal marsan tallaabada lagu hor istaagay guddiga. Waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay Kismaayo uu ku yidhi, islamarkaana maamulka Garbaharey ku eedeeyey inuusan doonin in doorasho lagu qabto degmadaasi, isagoo caddeeyey in ciidan lagu hor istaagay guddigii ku holanaa qiimeynta ay degeen garoonka diyaaradaha Garbaharey. Ciidamadii dowladda ee sida qaldan loo adeegsaday ayaa saaka aroortii qabsaday garoonka Garbaharey. Gaadiidka dagaalka ayay dhex dhigteen garoonka, iyagoo la leeyahay waxaan magaalada ka hor istaagaynaa guddigii ra-iisul wasaaruhu diray. Taas waa ku ceeb dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Kaliil, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Jubbaland. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud ayaa beeniyey in ciidamo ay geeyeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Garbaharey waa magaalada keliya ee ka midka ah deegaan doorashooyinka golaha shacabka ee ilaa ay hadda aysan ka dhicin, xitaa aysan u ekeen mid ay ka dhici karto doorasho kuraas ka tirsan golaha shacabka. Markanna war kooban oo Muqdisho inaga soo gaaray. Koox bastoolada ku hubeysan ayaa saaka xaafadda Liberia ee degmada Waaberi waxay ku dileen nin la sheegay inuu ka tirsanaa shaqaalaha waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Sida wararka aanu ku helnay, kooxaha hubeysan ayaa goob sheex laga cabo ku toogtay Cilmi Xaaji Leged oo ka tirsanaa saraakiisha canshuuraha qaabilsan. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta si deg dega uga baxsatay. Ciidamo ka tirsan booliska iyo nabad sugidda oo goobta dilka uu ka dhacay tegey ayaa halkaasi ka sameeyey howlgal, kaas oo lagu guulaystay in lagu soo qabto raggii dilka geystay. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dilal loo geysanayay dad shacab ah iyo weliba shaqaale ka tirsan dowladda. Inta badan raggii dilalkaasi geystay ayaana ka baxsaday gacanta laamaha ammaanka. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu mamnuucayo saliidda Ruushka iyo tamarta kale ee laga keena Ruushka, taas oo sare u qaadaysa ololaha cadaadiska ee Moscow oo ay kaga argoosanaysa duulaanka Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa ku tilmaamay tallaabadan inay tahay mid lagu xanuujinayo Ruushka. Tallaabadan waxaa lagu bartilmaameysaday halbowlaha ugu weyn ee dhaqaalaha Ruushka, ayuu yidhi Biden. Biden ayaa warkan ku dhawaaqay waxyar kadib markii guddiga Yurub uu sheegay in ay dhimi doonaan baahida Midowga Yurub ee gaaska Ruushka saddex meelood laba, iyadoo Midowga Yurub 40% ka helo Ruushka gaaska waddamadaasi laga isticmaalo.
Dhaqaalaha Ruushku waxa uu aad ugu tiirsan yahay tamarta. Waa dalka saddexaad ee ugu wax soo saarka badan saliidda adduunka marka laga reebo Sacuudiga iyo Maraykanka. Qiyaastii 8% saliidda Maraykanka iyo badeecadaha la sifeeyey waxay ka yimaadaan Ruushka, halka Ruushka uu ka yahay 6% saliidda UK lasoo dhoofiyo. Midowga Yurub waxa uu aad ugu tiirsan yahay tamarta Ruushka, waxaana uu sheegay inuu u beddelan doono sahay kale oo uu si deg dega u ballaariyo tamarta nadiifka ah, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in Yurub laga dhigo mid ka madax bannaan shidaalka fossil ee Ruushka ka hor inta aan la gaarin 2030-ka.